Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a fallaagadii kasoo horjeeday kooxda TPLF ama deegaanka Tigreega ee in dhawaalaba lagu ururinayay deegaanka Canfarta iyo weliba deegaana kale ee Itoobiya dabada la gashay ayaa sargaal sare oo u hadlay waxa uu sheegay inay haystaan ciidamadii ugu tirada badnaa, dhowaana ay gebi ahaanba ay qabsan doonaan deegaanka Tigreega, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladda halkaasi iyo weliba sargaalkaasi waxyaabaha uu sheegay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena, wasiirka macdanta iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa booqasho aan la shaacinin waxa ay ku tageen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jeexdin iyo weliba Elale oo ay muuqaala kasoo duubeen, waxaana la socday saraakiil sarsare. Haddaba qorshaha halkaasi laga karkarinayo ee ay ka dhagala yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maamulka oon waxba lagala socodsiinin ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xoogaga Fano ayaa sheegay inay ciidamo aada u tiro badan ku laayeen dagaaladii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Adis Shimelis ayaa sheegay in mucaaradka aan idhaahdee dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa Oromada ee ugu horeeya Jawhar Maxamed Bagala Qarba iyo weliba kuwa kale, in ay dhabarka ka tooganayaan, iyaga oo lagu eedeeyey aan idhaahdee kuwan dowlad deegaanka Oromiya in ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ku beerayaan dad Oromaa, taasi oo sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan horumarka iyo weliba aan idhaahdee haysashada xukunka qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo weliba reer Khaatumo oo xaaladii weli ka taagan tahay ayaynu daawadayaal sidoo kale aan ka maqnaan doonin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Eritrea oo gebi ahaanba ciidamadeedii difaaca ka ururisay aan idhaahde wax allaale wixii moobil ah ee ay shakhsiyan u leeyihiin, iyada oo lagu tilmaamay arrintaasi inay tahay diyaar garow dagaal oo ay qaadayso dalkaasi Eritrea, ambaba iyadu xog ay heshay in dagaal lagu soo qaadi doono. Daawadayaal, qodobadaas ayaynu ku karkarin doonaa barnaamijka. Waxaa ila faaqidi doona Doctor Shido oo stuudiyaha igula sugan oo wax badan ka weydiin doono xaaladaha isbedbedelaya ee gebi ahaanba ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka sii sheergareeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhawo bal Doctor Shido.
Waa dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii eebahay kuu samogol yahay, waxaan ku bilaabaynaa bal ha ii dambeeyo fallaagadan TPLF ee hanjabaysa ee dowladda futada la gashay ee leh ilaa iyo maqlaan tegaynaa ee TPLF hayse soo dhiibto ama xukunka ma garanaysa ay ha wareejisada ku haysa, waa ii dambayn doontaa. Adis Shimelis baa shalay hadlay, waraysi buuna bixiyey.
Haye.
Wuxuu eedeeyey madaxyaweynta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ee Oromadu eedeeyey.
Haye.
Waa Jawhar iyo Bagala Garba iyo raggii ma garanaysaa Xamse Booran iyo raggaas.
Xamse Boran. Lama Magarsayo.
Ha.
Haye.
Wuxuu leeyahay Oromo waxay qaadatay buuri in xukunka weligeedba aan laga bedelin, xukunka inayna ka tegin.
Weligeedana xukunka Haye.
Waxaa kaloon qaadanay buuri qorshe ah way kasoo horjeedaan buuri, hadda shalay baa aada loo wareejinay.
Haye.
Waxay kasoo horjeedaan buuri inaan ku beero Oromada dhulka hoose ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulal fara badan oo dalka Soomaaliya inaan ku beero, si tartiiba ugu beero bay kasoo horjeedaan buuri.
Waan gartay.
Oromada isballaadhinaysa iyo horumarka iyo xukunkoodayna diidan yihiin buuri.
Waan gartay.
Aad buu u xanaaqsanaa arrinkaana, aad iyo aad bay yaa ma garanaysa shalay loo wareejiyey.
Waan gartay.
Waxaa jira rag odayaal ah oo halkan inaga dhegeystaa jirta.
Haye.
Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidana waxaaban ogaadayba xogaha ay ka hayaan dadku dowlad deegaanka Soomaalida, ama kuwa jooga ha noqoto ama kuwa kale ee dibadda joogta ha noqotee, xogta socota iyo qorshaha ay Itoobiya maagan tahay ee xawliga ku socda dadkeenu waa ka dhagala yahay.
Haye. Haye. Dadkan wax ma dhegeystaan, waxna ma akhriyaan.
Ma garatay?
Haye.
Waxaa la ogaaday dadkeenu ama ha aaminaan ama yayna aaminin.
Haye.
Waxaa ka hadlay nin waad ogeedo, waxaa ka hadlay nin reer Somaliland oo aqoon-yahan ka hadlay.
Ninkii odayga ahaa.
Ninka odayga ahaa, professorka ka hadlay.
Haye.
Waa runtii.
Haye.
Waxa laguu sheego markaan warka raadinayno iyo xogta raadinayno ee aan la hadallo dadka Maxaan ku dhahaa dowlad deegaanka qaarkood ku sugan ee arrimahan xogta u haya, saraakiisha ee dowlad deegaanka maamulka ku jira magacyadooda aan qarinay markaan la hadallo, waxay ku leeyihiin Xayle Salaase aragnay, Makonne aragnay, Mingista Xayle Marya aragnay, Malla Zanaawi aragnay, maxaan ku dhahay Abiye aragnay.
Ha. Mm. Hay. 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 Waan gartay. Mm.
Doorkan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaali xilli ay ka khatar badan tahay ma lagu leeyahay nabad baa dowlad deegaanka ka jirta, xilli ay ka khatar badan yihiin ma jirto.
Ha. Waan gartay.
Waa ninkii professorka waa tii uu ka hadlahay ee uu yidhi xilli ay ka khatar badan yihiin maba jirto.
Ha, waqti ku hadlay, ha. Maba jirta buu yidhi. Ha.
3 sano ka hor markaan dowlad deegaanka Soomaalida tegay, yaan meel qabale kore yaan baadiyaha tegay.
Mm. Hay.
Waxaan ugu tegay qabaleedkii, qabaleegii hadda waa qabale duurka ku yaal, weligeed iyo allaheed kumaanan arkin iska daa qabalegaasi degmada uu joogo, degmada uu qabaleegaa ka tirsan yahay.
Mm. Ha, qabla duur ku yaalla. Mm. Naag Itoobiyana joogto ma arkin.
Naag maha, naag iska daa, weligeed kumaana arkin canjeer amxaar meesha lagu karinayo kowdhe.
Mm. Ko.
Wuxuu naagdee amxaarada ciidanka bergeedka ama la socoto ama ciidanka qarkiisa, maya ciidanka qarkiisa ayay waxay ka samaystaan guryo yaryar ka samaystaan.
La socdo mooyaane. Dhex seexata. Mm. Ha.
Ciidanka marka yaa wax ka cuna, kuwa kale jawaasita u ahaan jireen waxbay ka cuni jireen.
Wax ka cunaa. Ha.
Waa xilligii TPLF ciidankay dhabarka ku haysta.
Waan gartay. Ha.
Anigu waxaasoo kale waan arkay,
Laakiin magaalo bartankeeda degay.
laakiin degmadii iska daa, degmadii iyada iska badaa, haba ka hadlinba, qabaleedii kore ma garan ayay waxay ka furteen canjeera amxaarkii
Hay. Hay. Ha. Waan gartay.
oo waxay geeyeen iyo timajarayaashii iyo xoogsatadii.
Ayay geeyeen. Ayay geeyeen.
Hadda degmo ma aha balogow, waa qabaleeyadii wey.
Waa tuuladii hore baadiyey. Ninka waddanka way la wareegeen.
Soo waxaad gartee ma aha
Hay.
arrintii marka yaa makhraati kacaya aan ka qaylinayna, waxaa ka makhraati kacaya Addis Shimelis oo ah maxaan ku dhahaa madaxweynihii Oromada.
Hay. Oromada. Hay.
Wuxuu leeyahay Oromadu laba xaalo ayay mucaaradka Oromiya kasoo horjeedaan bu
Hay. Isballaarinta
isballaadhinta aan Oromada ku beerayno dhulka Soomaaliyeed maba usan kala qaadinba ee Itoobiya.
dhulka Soomaaliyeed buu yidhi.
Ha, Itoobiya hadda ka hor waxaan meesha ka sheegay in Itoobiya qorshe ay qaadatay ah Soomaalida hal xabad kuma rideyno, hal xabad kuma rideyno, ama midda weyn ha noqoto ama midda dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto.
Hay. Hal xaba kuma rideen. Si kale ku qabsanayaan.
Maya, Soomaalida in xabad lagu rido waxay kaga caana badisaa
Mm. Mm. In la hoos ordo.
inta inaan lalaba hadlinba. Hadda ma lalahaa beri dhaweyto maxaan ku dhaha bad baan qabsanaynaa, MOU baan saxiixaynaa.
Ah.
Barnaamijka Itoobiya way bedeshay, way bedeshay.
Way bedeshay. Hay.
MOU dambe oo lasoo hadal qaaday iyo xabad dambe Soomaali lagu riday iyo kanaa idin qabsanaynaa maba jirtaba.
Hay. Soomaali cadow ma arkaanba.
Maya, cadowgooda waxaa la yidhi hayga dhexgelinaya, cadow Soomaali way nagu tahay baa la yidhi oo iyaga ugu xabad kulul.
Mm. Hay. Hay. Hay.
Laakiin Soomaalida haddii waxaan la sheegaba way kacaan. Soomaalida tartiib baan u qabsanaynaa baa la yidhi,
Waan gartay.
udub baanu ku qabsanaynaa, deegaan baanu ku qabsanaynaa, maamuladoodana ma soo yacni kama hadli karaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Mustafana waxyaabaha lagu rabo ee madaxweyne Mustafa sideedaba bilada lagu siinayo waa barnaamijkan uu ka shaqeeyey isdhexgalka integrationka waxaa la leeyahay.
Iyo aamusnaanta. Hay.
Madaxweyne Mustafana wuxuu noqonayaa dhanka maxaan ku dhahay in gumaysiga u sahlo Cabdile marka laga yimaado madaxweynihii ugu khatarta badnaa buu noqonaya, isaguna ugu khatarta badnaa buu noqonaya.
Mm. Mm. Ha. Ugu khatarta badnaa. Hay.
Adeer, ma run baan sheegnaa mise been baan sheegnaa?
Waan gartay. Run baan sheegaynaa.
Madaxweynihii wuxuu noqonayaa Mustafe ugu khatarta badnaa, waayo weligaa ma maqashay gabadh aamus baa lagu meheriyaa?
Ugu khatarta badnaa deegaanka bixiyey. Ha.
Madaxweynihii Oromiyaa ka hadlay.
Markii wax lagu sheego ayaad wax fahantaa.
Mm. Mm.
Niman weriyaal oo waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ka kala yimid qurbaha, qurbahay ka kala yimaadeen.
Mm. Mm. Mm.
Waxay la socdaan marka hadda waxaad moodaa maamulka deegaanka aada u buunbuuniyaan.
Mm.
Waxaa ka mid ahaa ninka la dhaho Mukhtaar Besey, ninkaasaa ka mid ah.
Kaya war waxa la wixii wariye ahaa, wixii wariye ahaa watee intay tageen magacyadooda ma sheegayno, meesha tageen ayaa waxaa la siiyey 20,000 oo dollar baa la siiyey iyo 40,000 oo dollar.
Waxay tageen gobol waa kusoo wadaan. Ha. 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 Waa kusoo wadaa. Way tageen gobolka Erer bay tageen.
Marka ha ka hadlina la yidhi, ha ka hadlina.
Ha ka hadlina.
Haye
Gobolka Erer bay tageen. Horta ninkaas nin daacada waa Mukhtaar Besey, waan salaamaya.
haye haye haye.
Gobolka Erer bay tageen. Xuseen Qaasim iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la socday.
Mhm.
Waxaa la yidhi waxaa la dhagax dhigayaa buundadan toga Erareed ee Qubi ayaa la dhagax dhigayaa baa la yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ayagii wariyaasha, raggii siyaasiyiinta xaggaasi joogaan, ayagii wariyaasha isxan wareysanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninba meel buu ka yimid, nin Nairobi ka yimid, nin Maraykan ka yimid, nin meelo kale ka yimid, way iswareysanayaan, nin Australia ka yimid, way iswareysanayaan.
Mhm. Mhm.
Nin walba wuxuu leeyahay wuxuu kula yaab badnaa deegaanka markaa timid iyo waqtigii kuugu dambeysay muxuu ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mukhtaar Beseyna hadalkiisa aad oola dhacay oo laguna xanta nin dowladda aad u taageera inuu yahay oo dowladdu barnaamijka dowladda aad u buunbuuniya uu yahay lagu xanto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi anigu wixii ila layaab badnaa wuxuu ahaa meeshan markaan ka tegay Axmaarada Jigjigi iyo Goday baan ku aqaanay buu.
Mhm.
Waa sidaa hadda sheegtay. Iska daa buu yidhi tuule isbitaal haddaad tagto, dukaan haddaad tagto, maqaayad haddaad tagto, guri la dhisaya haddaad tagto, war meel kasta ood gasho, haddaad dacdoon hataa maqaayad Soomaaliya inaad cunto ka cunto, naag axmaara ku hortaagan wax ku weydiin, maxaa kursiyaa ku dhahays. Dadka da'yartay Soomaalida deegaanka waa la dhaafiyey buu. Hadda waa la dhaafiyey.
Arrin kalaan kugu dari. Waxaa la yidhi barnaamijka markii yacni wax lagu sheego wax fahantahay, baasaboorkii xafiiska laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida waxaad ku qaadanaysaa maalmo gudahood baad ku qaadan.
Si aad waddanka oga tagto.
Saad waddanka uga baxda maalmo gudahood baa baasaboorka ku qaadan haddaad Soomaali tahay.
Waa wax la yaab leh. Marka wuxuu yidhi meel alla meeshaa tagta buu yidhi, haddaad maqaayad maanta dhaaf koob shaah inaad ka cabto, xataa in yaroo banaankaa mid wiil Soomaali oo shaah shubay ama gabar Soomaali oo shaqaysanay ma arkaysid buu yidhi. Naag axmaaraan baa taagan. Ninkii Soomaaliga ee dibad ka yimid wax u shaqeeya muu ahayo, axmaaru shaqaalaysiin iyo Oromo. Marka waxay ku caddaynaysaa buu yidhi da'yarteennina inay baxayaan, da'yar kalena dalka lagu beerayo. Ayay ku caddaynaysaa buu yidhi. Meel alla isbitaal baan tagay buu yidhi, farmashiaan galay, gabadh axmaar hortaan baan yidhi maadaa iskale may nin Soomaaliya iskale isaga ii dhibo ka shaqeeya yidhi farmashi.
Warheedhe. Warheedhe, war baa kuu sheegayaa niyo.
Hey.
Haddii Shameless hadalka uu xusuusiyey, hadday Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida wayna dhegaystaanee dal iyo dibadba haddii ay wax ka qabanayaan meesha oy dadku u istaagahayaan. Horta ninkii Cabdi Ilaaha gaal weyn buu ahaa.
Cabdilay dee dadkiisu malaynayay, dadka meesha ku celinayay.
Aan ku dhamay ha iga dhexgelin.
Hey.
Cabdile horta gaal weyn buu ahaa.
Hey.
Dadka wuu laayay.
Hey.
Naargaluu ahaa.
Hey.
Dadka nag buu ka dhigay.
Waan gartay.
Dadkii Dadkuu laayay.
Dadku laayay. Waan gartay.
Ammaan iga heli mahayo anugu.
Hey.
80 sanana aan gaadhay. Ilay ammaan iga heli mahayo, naarta Allah geeye.
Waan gartay.
80 oday ninka hal maalin xasuuqay wey. Oo sheekha iyo shariifka iyo maxaan ku dhaha Ugaaska iyo iska daa dhalinyarada iyo dadka iyo gabdhaha iyo dadku bateriga iyo wixiga geliya iska badaaba.
Waan gartay. Anu kala aabal yeelin. Hey.
Waa ninka xasuuqay 80 oday buu isku meel ku dilay.
Waan gartay. 80 oday.
80 oday buu laayay isku hal maalin buu laayay.
Waan gartay. Hey.
Oo wada ugaasiyey iyo wada magaciisiiga ah.
Waan gartay.
Mustafana waxbaa ka daranee, Mustafana dalkii buu cayn wareejiyey.
Wareejiyey. Wuu wareejiyey deegankii.
Wuu wareejiyey.
Waan gartay.
Nin wariye ah iyo nin ka hadla qadiyadaas dowlad deegaanka Soomaalida oo waa waree yidhi oo aan lacag lagu siinin dowlad deegaanka Soomaalida oo aan loo yeedhin oon la dhihin imow oon afkaaga xajisa la dhihin.
Ma tegi karo.
Nimankan aad arkayso maya aad arkaysa tegay nimaan lacag la siinin ma jirto.
Waan gartay. Waana buunbuni inta yara ka hadhay.
Maya, inta magaciisa Etoobiya waxaan ka dambaysaba Soomaalida waa tan kuu sheegay la yidhi ama dowlad deegaanka ha noqoto ama tukal ha noqotee, u aamusa.
Shib.
U aamusa, taa u aamustaan udubka un ku gala barnaamijka. Waxaad maqli jiraa hadda kahor waxaad ka maqashay qabaa'ilka Soomaaliyeed laba qoloo xuduud leh iyo aad u dagaalami jirtay.
Waan gartay. Hay.
Weligood bay geela kala dhici jireen oo dagaalami jireen.
Waan gartay.
Qabiil waa godan, qabiilkana waa ummadaha kale.
Hay.
Waxay dhaheen qabiilkaasi intay nabadda kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan.
Colaad kuma yeelaan. Waan gartay.
Maalinkii waxaa la yidhi ay nabadda kugu soo galaan geelooda horweynka ku soo geli.
Soo yaace.
Isagoo yaacay oo ku haya, ma garanaysaa, war dee waxaanu nahay bahalkii.
Hay. Walaalihii mana.
Dee walaalihii baan nahay.
Hay.
Meeshii ay degaanba ee geelo horweynkii iyo gabdhahoodii waxay socotay xaaluf ma ahee.
Xaalfinayaan.
Yay waxay samaynayaan, yay maqaaxiya ka oodani oo shaaha ku cabaan.
Dadkii maqaayadda ka shidayaan.
Haa, markiiba baabuur ordahayo firrig la imaanoo timirtii iyo bahalkii wixii sokortii buu dejini.
Sokortii buu dejin. Hay.
Waaba qabaleeba.
Wayba degeenba.
Wayba degeen, xabadda unbaba ishi lagaa gelin.
Waan gartay.
Laakiin maalinka intaad hor fadhidaan aad dhagta ka geliso, ayaguna dhagta kaa geliyaan.
Hay, kuma soo dhawaanayaan.
Dee kuma soo dhow kala joogaysaa.
Kala nabadgelaysan.
Haa.
Hay.
Hadda marka dowlad deegaanka Soomaalida
Xabadaas maslaxa ku leh.
Dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay dadkii nabad baa ka dhacday, laleeyahay umuurta way isa saaran tahay, laleeyahay Mustafa nabad keenay, laleeyahay huuhaa, laleeyahay iga rumaysta dadkaana dhegaysanayo, muxaafid iyo mucaaradba, ciyaalkiina iyo dhasha maanta aad idinku dhasheen, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama gudaha joogtee, dhaxal ma leh.
Hay. Hay. Dhaxal male.
Haa.
Hay.
Dhaxal ma leh.
Male. Waan gartay.
Ogow, xabaddu waxbay reebtaa.
Xabadda waxay reebtaa.
Dilku waxbuu reebaa. Si kastoo dadku loo dilo ma dhammaadaan.
Waan gartay. Hay.
Dadka hadda lalahaa waa la laayay ogaadeenka ay Cabdilay laynayay ayaga hadda ugu badan.
Iyagaa ugu badan.
Soo anuu 3 sano ma tegin.
Hay.
Qabaleeyada iyo dalkaasi meel aanan marin ma jirto.
Hay. Dadku way joogaan.
Qabalee kaste iyo wixii kaste iyaga ugu fara badan oo geela ugu fara badan oo ugu xoolo badan oo ugu wixii badan.
Daaqa ayaga iskale.
Ayagaa iskale.
Hay.
Haddana Etoobiya qorshaha ay qaatay waxa weeye in dalka laga saara dhalinyarada, ummadan lagu beero integration waxa la yidhahdo la sameeyo. Waryaha Mustafa maxaa lagu ammaanaya oo lagu abaalmarinaya?
Hay, maxay tahay?
Wax 70 sano aan ka hirgelin gobolka Ogaada ka hirgelin.
Yaa ka hirgalay?
Yaa maanta Mustafa uu hirgeliyey. Hadda kadibna waanu ka hadlaynaa dadkan la cayn wareejinhayo.
Hay. Dadka la cayn wareejinayo.
Dadkan la cayn wareejinayo in ay horta qolyaa jirta mucaarada.
Hay. Hay.
Qolo mucaarada Oo deegaankaa jirta.
Oo deegaanka. Ama mucaarad ma jirin hadda.
Waan kuusooda kuwa fadhiya Addis Ababa fadhiya iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahaa iyagana qabiil isaga badan oo jiirta maxaan ku dhahay jooga bahalka.
Hey. Maxay jiraan? Maraykan jiraan.
Maraykanka joogo ka hadla.
Hay.
Waa washeensi kuwaas.
Hay.
Waa hee.
Waa washensi.
Waa qurun.
Hay.
Kama hadlaan cayn wareejintan iyo dhaxaw waxaan kama hadlaan.
Kursiga Mustafa ka hadlaan.
Kursiga Mustafa muu nagu wareejiya, weliga naga maanaa qabana kursi budhu badha maxaad qabani weliga wax maada qaban haddana qaban maysid.
Hay, ayaa ka daran hadday yimaadaan kuwaas.
Ha.
Hay.
Kuwaasi kan Mustafa ahe dalka cayn wareejinaya iyagaa ka daran.
Ayaa kasi daran.
Iyagaa kasi daran.
Hay.
Iyaga ayaa ka daran.
Yaa kasi daran. Hay.
Kuwaas horta waa kuwaas.
Waan gartay.
Barnaamijkiisu ila dheeraanine dowlad deegaankii Soomaalida faruhu ka baxay.
Faruhu ka baxay.
Adeer Mokone iyo Melele iyo Mingiste iyo Xayla Salaasi iyo Mala Zanawi Waxayna sameyn.
Iyo Malis. Waxayna sameyn.
Yuu Abiye sameeyey, Adiis baana uga makhraati kacay. Dowlad deegaanna ma jire ee waxa weeyaan Soomaalidu waxay noqon doonaan iga qor hadda ma sii dheer, waa 10 sano kadib.
10 sano kadib.
10 sano kadib waxay noqon doonaan Maya, 10 sano kadib waxay noqon doonaan dad Soomaalida magan u ah Oromada degan dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaali waa arki meesha. Soomaalida magan noqon.
Soomaalidu magan bay noqon.
Oromada noqon doon dadka wax la weydiisto.
Beri dhaweyto yaa nin la kulmay.
Hay.
Bal waxbaan kuu sheegi.
Waan gartay.
Ninku waa nin Ogaadeena.
Hay.
Waa nin hee.
Ogaadeena.
Waa nin Ogaadeena.
Hay.
Ninku waa Abaagadhe.
Abaagadha waay.
Waa Abaagadhe.
Waan gartay.
Abaagadhe waxaa la yidhahda garanaysaana waa ugaaska Oromada wey.
Ugaaska Oromada.
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi anigu nin Ogaadeenaan ah.
Isagaa dhahay.
Isaga baa yidhi.
Hay.
Nin Ogaadeenaan ah.
Hay.
Waxba qabiilkiisa hoose ma kasi sheegayna mar haddaa Ogaadeen sheegnay.
Waan gartay.
Ogaadeenka aan ahaade ee Abaagadhaan ahay bu.
Hay.
Waa Abaagadho Ogaadeena oo Oromo ah.
Waan gartay.
Dhulkan annagaa wuxuu yidhi deganaan jiray bu.
Dhulka waa dhulkee?
Waa dhulka Oromada ee Baali iyo wixii xaggaa ka iyo wixii dhanka ka shisheeyaba.
Hay.
Ee Ogaadeenka iyo Oromadu isku qabtaan.
Hay. Annaga deganaan jiray.
Sida aan u deganayn unbay Oromadii nagu soo guurtay oo nagu dul habsatay bu.
Waan gartay.
Luqadii baanu ka tagnay bu.
Luqadda Soomaaliyeed.
Haa.
Hay.
Aniga aabbahay baa i baray bu.
Hay. Oromo kaas isaga luqadda Oromada baray.
Haa.
Hay.
Xoog igu baray bu.
Hay.
Ugaaskoodiina waa ahay bu.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Socotay oo socotay oo socotay oo dadkii hadda annaga qoro qabiil Oromo ah baan nahay bu, laakiin waan isnaqaanaa bu.
Inaan Soomaali ka soo Hay.
Inaan Soomaali nahay. Waxaa la dhihi buri jifadaas Oromada waa Oromaha dabalow.
Hay.
Jifadaas waxaa la dhihi waa Ree Cabdil, kuwa waa Hersa, kuwa waa Bahgiri, kuwa waxaa la dhihi waa waa Tulbagi, kuwa waxaa la dhihi waa Jidwa, kuwa kale maxaan ku dhahay waa Garre.
Oo, dhammaantood waa Oromo. Waa Oromo. Ma baha Oromo ay ugu yeedhaan?
Fiiri, waa Garre, waa Guruure, waa Dir, waa Gaadsa, waa Sheekhaal, wixii haddana waa Oromay bal ogow hadda.
Oromo ay ku bishoonayaan.
Waa Oromo bartankeedba.
Deegaanka dhan basaa laga rabaa marka.
Marka kuwaas maxaa tihiin baan ku uri, waxaan nahay buu uri Oroma oo waxaan nahay Oromo, laakiin is og inaan annaga asalkanagi Soomaali nahay.
Waan gartay.
Haddana magan baan ku nahay buuri meeshaas, oo ciyaalkanaga iyo gabdhahanaga iyo waxanaga Oromaa qabta, annaguna Oromada ama ka guursanaa, meesha baan khaaq dhufta ku haynaa, haddii eebbahay kuu sameeyo wa kaasba.
Waan gartay.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida nimankan aan aqaana anigu deg degooda.
Noocaan baa lagu wadaa. Qabiil kasta oo deegaanka Soomaalida dego oo Soomaali ah oo hadda xor ah inuu hadhow Oromo ku abtirsado.
Wallaahi 10 sano kadib magan bay noqon haddayna si isu dhaamin.
Oroma loo kala oratami nin wal meesha ku geli lahaa.
War ka geli mahe, magan maad noqono, af Oromadana waad ku hadli, gabadh Oromana waad guursan, waad kharimi hade dhashaadi waxaada way tegi, maxaa kaloo lagaa warsan?
Waan gartay.
Waxaas oo kulli fidma cindig sameeyeyna waa madaxweyne Mustafa. Horta mas-uuliyadda koowaad akhriya adduunba horta qaadahay.
Madaxweyne Mustafa.
Madaxweyne Mustafa qaadahay. Waxba yaa Nabad nabad yaa war dadkan mar horeba way dhiman lahaayeen.
Akhriya adduunba. Hay.
Soo dadku mayna dhimanayn?
Ha.
Ma maruu mawdka dayn lahaa baa jirta?
May.
Adar dhulkooda dadkan iyagu difaacanayay dhimanayeen, hadday joogaan oo Amxaaro xabadda ka daysay iyo Itoobiyaanka xabadda ka daayana way dhiman lahaayeen.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Laakiin hadda waxa weeyaan waa dhimo, waa taariikhdaadi ha baaba'do, waa diintaadi ha baaba'do, waa dhaqankaaga suubana ha baaba'o, waa adiga ha lagu waayo, waa diin dambe ayaan lagu arkin wey.
Maalin dhowta ayaa waxaan la kulmay.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Madaxweyne Mustafe ONLF wuu baabi'iyey.
Wuu kala diray.
Wuu kala diray.
Waan gartay.
Garab buu helay baha Ogaadeena.
Oo isaga la socota.
Isaga la socoto.
Hay.
Garabka kalena hadda waad garanaysaa.
Waan gartay.
Waa Cadaane iyo tiim bahalkii.
Maadey.
Ha.
Hay.
Waxay iska noqdeen meelaha yaw yaw yaw, war xaggee joogtaan, tola ayaa dhulkii badhaa halkaas hayaan.
Dhulka la dhacayay, waxna ma xoog kalena ma hayaan.
Ha. Tabar ma hayaan, taagna ma hayaan.
Afkay kusoo urursatay.
Ha.
Hay.
Tabarna ma hayaan.
Hay.
Taagna ma hayaan.
Hay.
Caqli kalena ma hayaan.
Dee tolkood baa ka kala tegay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Iyagu hal markii la yidhaahdo inay dhahaan war waddanka sidan suuragal mahoy barnaamijkaa garanayaan afka qayliyaan, Way ku saxan yihiin.
Afka ka qayliyaan, waa halka kamid afka. Waan gartay.
Halla way ku khaldan yihiin.
Hay.
Waxay ku khaldan yihiin in intii laisu tanaasulo oo Qalbi Dhagax iyo gruubka intay u yeedhaan dhahaan war dalkii waynu aragnaaye, xogtan aan dadku og yahay in dheeraado ka dheeraada adna yaad og tahay oo bahalka bahasha dadka lagu celin wareejinhayo, idinkuna aad og tihiin, annaguna aan ognahay.
Hay. Marka ma qalblahay barnaamijkooda qaadan lahayn?
Maya. Way isu yimaadaan bay isu tanaasul lahayeen oo heshiin lahayeen. Maxaa Ilahay imanka uga qaaday?
Maxaa lagu heshiin? Dhaqaale lama hayo meesha marka la heshiinayo, marka la kursi laskuma hayo mogtahay.
Ma dhaqaale markii la heshiinayo, Markii la heshiinay ma dhaqaale u baahan yihiin? Dhaqaale uma baahna dadkan.
Meesaa kama wado.
He.
ONLF markii hore la halgamay, nin walba iskii isaga u halgamayay, nin walba isaga dar Ilaahay u socday, isaga hantidiisa cunayay.
Laakiin midnimaa jirtay.
Hadda ma waxa lagu diidan yahay maaday iyo ilaa kursi dhaqaale lagu qaadanayo leedahay kursi aan lahaan jiray baad iga qaaday ma jiro. Bal waxa lasku hayay dadka u sheeg, waxa lasku hayay ee maadi maanta uu ku khaldan yahay maxaa waaye? Ilaan maadi halkii muu taagan yahay hore, dar Ilaahay baa loo shaqaynayay.
Fiiri, Maaday iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax khaladka Maya, ma dhahayo anugu kana wuu khaldan yahay, kana wuu saxan yahay, anigu ma dhahayo.
Maxay isku hayaan? Hay.
Labadooda midna saxa ma siinayo oo ma dhahayo hebel baa saxa ma dhahayo.
Waa inaad khaladka saarto.
Idhagayso.
Walaal lacag laguma qaato.
Idhagayso.
Hay.
Kana ma dhahayo wuu khaldan yahay ma dhahayo.
Hay.
Laakiin labadooduba ka hadlay, weligay baan ka hadlay oo labadooduba way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin 30 sanoy soo wada socdeeni ma intay isu tanaasulaan oo caqligooda shiilaan oo isu keenaan oo heshiiyaan oo dowlad deegaanka Soomaalida u taliyaan.
Waan gartay. Hay. Wax lasku hayo muxuu yahay?
Bal u fiirso, u taliyaan. Maxaa caqliga Ilaahay iyo iimaanka uga qaado caqligaa u diiday?
Aan hal baan ka aaminsanahay.
Ii kaada aan dhameeyey.
Hay.
Mawduucii waa uu nala sii taraaraxay.
Hay.
Arrin kalena raba inaan ka hadlaan rabaa.
Hay.
Marka dowlad deegaanka sidaa loo dhacahayo, qolo ba Ogaadeen bay noqdeenoo waxay ku biireen BB bay yay la canjeeraysanayaan.
BB ku biireen. Dowladda ku biireen.
Way la Way la canjeeraysanayaan.
Way ka tanaasuleen halgankii. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Kuwan kalena tala ma hayaan, iyaguna wakaa ee banaanka wareegahaya.
Hay, dee tabarta kar maata waxba lama hayeen.
Haa.
Hay.
Sidaa markay tahay ay qorshuhu sidaa yahay, hashii Maandeeq ahayd dhacantay, si tartiibay ku dhacantay.
Meel cidlaa laga qaatay.
Haa.
Hay.
Meel cilaa ayaa laga qaatay.
Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay oon barnaamijka aan ku gabagabaynayaa, war meeshan Soomaaliya dowlad deegaanka weliba la hadlahaya, meeshan haddaan Abiye iyo Oromo mahadu Ilaahay u bixiyaa, maxaan ku dhahaa, Tigree iyo balaayo iyo Eritrea Ilaahay u bixiyaa.
Hay. Barnaamijka Oromada fashilan yahay.
Oo maya, ha iga dhexgelina. Ilaahay Eritrea iyo TPLF oo iswata Ilaahay u bixiya iyo balaayo kale.
Hay.
Oromo iyo T iyo BB Ilaahay u bixiyaa nimankaas.
Hay.
Waa wax la yaqaano.
Oo kala cararta.
Oy bahashi kala cararto Ilaahay iyo mar kastaba qolada dad maxay ahaayeen Dad tabar daran bay ahaayeen weligoodba, Ilaahay unbaa si uun uu u bixin jiray.
Oo qof kastoo Oromaa lagu arsado.
Ilaahay wax u bixiyaa dowlad deegaanka Soomaalida. Bal hadalka iga qora.
Waan gartay. Hay.
Ilaahay ka aamusiyo oo bahashanu sida ahaato oo Eritrea iyo lagaba guulaystay, insha Allahu dhiciba maysa, iyo TPLF ta isa soo wadata lagaba guulaysaya.
Hay.
Ilaa wax walba way dhacaane.
Waan gartay.
Haddii nimankaa lagaba guulayso, idamka Ilaahay dhiciba mayse. Iga qoro, 10 sano kadib ama qurbo joog ama Carab joog ama wadamada, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika ku noolow, Soomaaliya oo weliba kuwa Soomaalida u dhashay dowlad deegaankaan sheegahaya, ama dibad u noolow, 10 sano kadib Faragod baa yidhi baad dhahaysaan, Korneyl Faragod meeshaasi dad magana oo Etoobiya magan u ah oo Oromo magan u ah oo sida nimanka aan ka sheekeeyay qabaa'il yaryar intii loo kala xidhay dhihi doona 10 sano ka hor waxaanu ahaan jiray dad, maxaan ku dhahay, dowlad deegaan ahaa, haddana waxa weeyaan afartaana Oromo weeye baarlamaanku, afartaana waa Soomaali, waa ree hebel.
Hay. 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 Hay.
Kadibna maxaan ku dhahay ee gabadhaydi nin Oromo ah oo af guduudan baa guursaday, nin waxaa guursaday bahalka yay 10 sano haddama sii dheera.
Taa mid ka sokaysaa jirta.
10 sana bay dhihi doonaan.
Taa mid ka sokaysaa jirta.
Haye.
Inta maamulka hadda la fiirsanayo waa la kala diri doonaa. Qolo walba ugaaskeeda ayaa loo yeeri doonaa. Adaa reerkiina madaxweyne waa la dhihi doonaa, jife jife Oromo yaad hoos tagtaa. Wax maamul maba jiri doonaba. Adoo ree hebel, ree Qansaxa oo suldaankooda, adaa baarlamaanna ah, adaa madaxweynena jifadaadu ah, Oromiya aadna hoos tagtaa.
Adaana abagadha.
Adaana bagadha ah. Wax madaxweyne ma jira, madaxweynuhu waa madaxweyne Oromiya.
Saas wey.
Halkaasay ku socotaa.
Taas saas ku socotaa horta. Gato wey barnaamijka, waan xaggaas kaga baxnaa.
Ha.